Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan walaalaha khaaliga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaan idinla wadaagi doonaa sidaan u samaysto thumbnailskeyga. Waxaa isoo weydiiyey mid ka mid ah saaxiibada khaaliga ah. Wuxuu igu yiray, "Sideed u samaysataa thumbnailskan quruxda badan?" Marka insha Allah muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa qaabka quruxda badan ee aan u diyaarsado thumbnailskeyga. Weliba si yaroo fudud ayaan kuu tusi doonaa insha Allah. Fadlan saaxiib, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, inoo subscribe garee. Haddii aad horey inoola jirtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fiidiyognoo like garee. Mahadsanid. Ku soo dhowaada muuqaalkeena. Okay, si aan u samaysano thumbnail, waxaan u baahannahay ugu horeyn inaynu haysano horto fikradda muuqaalka. Okay, tusaale ahaan waxaan soo furanayaa Pinterest. Waxaan kala soo degayaa waxa aan niyadda ku haysto ama mawduuceega waxa uu khuseeyo ayaan Pinterest kala soo degayaa oo sawir ah. Okay, ugu horeyn sawirka ayaan la soo degayaa. Tusaalehaan hadeer aniga waxaan sameyn rabaa thumbnail. Thumbnail aan sameyn rabaa. Marka waxaan ku qori doonaa qaybtan amazing thumbnail, macnaha oo cajiib inaan qora rabaa. Amazing man ayaan ku qorayaa. Okay, amazing man. Sidaad arkayso, waxbaa ii soo babaxay, waxbaa ii soo baxay sawiraan oo qof ah. Kadib waxaan dooranayaa sawirka aan ka helo. Okay, haddii rabo sawirkaas waa la degi karaa, haddii rabana qaybtan sawiraan kale kasii raadsan karaa, balse adigu khasab ma ahan. Waxaad rabto ayaad la degi kartaa ama wixii adiga ku qanciyo ayaad kala degi kartaa halkan. Okay, sidaad arkayso waa kana, waxyaabo aada u fara badan ayuu leeyahay. Waa kaa, sawirkaa rabtid ayaad ka dooranaysaa. Okay, aniga hadeer midkan ayaan dooranayaa. Aan fiirina qaybta hoose wax kaloo ina qanciya haddii uu yaalo lacala. Haddii uusan oolinna waan ka soconaynaa oo midkaas ayaan la degi doonaa. Okay, midkan ayaan xoogaa soo qaadan doonaa. Okay, midkaan indhaha kala taagay, kadibna saddexdaas dhibic ayaan ku dhufan doonaa, download ayaan dhihi doonaa. Okay, markaan sidaan lasoo dego, waxaan sameyn doonaa remove background ayaan ku sameyn doonaa, anigoo tagi doono Google-ka mobilkeyga. Okay, Google-ka ayaan tagayaa. Kadib waxaan ku qori doonaa qaybtan remove BG ayaan ku qorayaa. Remove BG ayaan ku qorayaa, remove BG. Kadibna searching ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa website-kan ugu horeeyo si aan uga saarno backgroundka uu wato sawirkaasi. Okay, markaanu ku dhufan waa inoo soo baxaya. Kadib waxaan ku dhufanaynaa upload image. Kadib markaynu ku dhufano, sawirkii ayaan soo dooran doonaa si noogula saaro backgroundka. Isla markii waad ujeedaa, sawirka ayaa hadeer la habeynayaa, kadibna waa laga saarayaa waxyar kadib. Sidaas ayaa looga saaray. Kadibna waan la degayaa oo halkaas ayaan ku dhufanayaa. Markaan halkaasi ku dhufto, waan ka soo noqonayaa. Kadibna waxaan imaanayaa PicsArt. PicsArt iyo waxaan isticmaali doonaa iyo PixelLab si aan u samaysto background aad u qurux badan. Okay, markaan PixelLab imaado, waxaan ku dhufan doontaa qaybta plusta. Kadib waxaad soo dooranaysaa blank. Blank ayaad soo dooran doontaa. Okay, blank markaad soo doorato, sidaan ayuu kugu soo baxi doonaa. Waxaad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay tools. Kadibna waxaad dooranaysaa qaybtan crop. Markaad doorad, waxaad soo dooran doontaa 16.9, waa cabirka thumbnailka, 16.9. Kadibna sax ayaad kusoo dhufanaysaa. Okay, waxaan kusoo darsan doonaa plus ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa color blacka. Backgrounds ayaan dooranaynaa. Colorkan blacka ayaan soo dooranayaa ama madowga sida aad u taqaanaba. Okay, kadib waan soo zoom gareynayaa, dhinac ayaan u jiidayaa oo cabirkan ayaan la simi doonaa. Okay, sidaas oo kale ayaan la simaynaa. Markaynu sidaas yeelno, waxaan kusoo darsan doonaa sawir grid la yidhaahdo, balse waxyaabahaan u isticmaalay waxaan kuusoo dhigi doonaa Telegram groupkeena. Haddii aadan Telegram groupkeena ku jirin, waxaad kaga soo biiri kartaa commentiga ugu horeeya ee muuqaalkan. Okay, waxaan soo furanayaa qaybtan. Kadibna waxaan soo dooran doonaa sawir ayaan soo dooran doonaa insha Allah. Sawir ayaan soo dooran doonaa ee igu jiro aniga teleefoonkeyga igu jiro ayaan soo dooran doonaa. Okay, marka waxyaabahan waxaan kuu soo dhigayaa, waa kuu sheegay, Telegram groupka ee toos kale dayi karta haddii aad ku jirto. Okay, midkan ayaa la yidhahdaa grid. Waa midkan badana anigu adeegsado thumbnailskeyga. Add ayaan ku dhufanayaa. Kadib waan soo zoom gareynayaa ilaa aan kala simo cabirka YouTube-ka ama cabirkaas sizekaas. Okay, markaynu sidaas yeelo, kadib waxaan ku dhufanayaa asiga naftirkiisa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa erase toolkaas. Kadib waxaan ka baabi'inayaa geesaha. Si tartiiba ayaan geesahan uga tirtirayaa. Okay, haddana kor ayaan ka baabi'inayaa geesaha. Afarta gees ayaan sidaas yeeli doonaa.
Okay, afarta gees ayaan sidaasi ugu baabi'in doonaa. Okay, afarta gees ayaan sidaasi ugu tirtirayaa, anigoo weliba gacanteeda adeegsanaya suulkayga. Adiga hadeer ma arkaysid, suulkaaga adeegso, waad arki doontaa marka aad samaysanayso thumbnail noocan ah. Okay, kadibna waxaa ku dhufan doontaa calaamadda saxda. Okay, marka aan sidaan yeelo kadib, waxaan kusoo darsan doonaa sawirkii ninka. Waxaan tagi doonaa plus, kadibna sawirka backgroundka aan kasoo jaray ayaan add soo dhahayaa. Okay, sidaad arkayso waan kusoo darsaday. Haddeer sidaan ayaan soo zoom garaynayaa, qaybtan geeska oo kale ayaan geen doonaa. Okay, markaanu sidaan qaybtan geeska u dhigno, ninka haddeer sidaan ayaan ku haysanaa, oo cabirkaas ayaan la sameeyaa keliya, oo ma la rabo inuu muuqdo inuu half yahay oo kale. Okay, markaan sidaan yeel kadib, waxaa ku dhufan doontaa qaybtan qorantahay sticker. Sticker markaad soo doorato, qaybtan ayaad waxaad ku qori doontaa light ayaad ku qori doontaa, light ayaad ku qoraysaa. Qaybtan waxaad ku qori doontaa light, kadibna waad searching garaynaysaa, lightka ayaad soo qaadanaysaa. Okay, waxyaabo fara badan aad soo qaadan kartaa jiro. Okay, aniga haddeer waxaan soo qaadan doonaa light caadi khafiif ah ayaan soo qaadanayaa. Okay, midkan oo kale ayaan kasoo dooranayaa. Kadib markaan soo doorto, sidaas ayaan yeelayaa. Kadib sidaas ayaan soo zoom garayn doonaa. Kadib waxaan ku aadin doonaa ninka gadaashiisa. Waxaa ku dhufanaysaa qaybtan layerka, kadibna waad qabanaysaa, hoos ayaad u jiidaysaa, ninka ayaad ka gadaal marinaysaa ama ayaad ka hoos marinaysaa. Sidaasi markaad yeesho, haddii uusan colorkan ku qancinin, waad beddelaysaa colorka adigoo ku dhufanaya qaybtan adjustment, kadibna calaamadaasi dooranayo. Sidaas ayaad yeelaysaa, colorkii ku qanciyo ayaad ka dhigan doontaa. Colorada sidaas ayaad halkan uga bedbedelaysaa. Okay, waad arkaysaa colorku wuu isbedbedelayaa, wuu isbedbedelayaa. Okay, sidaas oo kale, sidaas oo kale. Waad u jeedaa, coloro aad u fara badan ayuu leeyahay. Okay, anaga hadeer waxaan dooran doonaa colorka cagaarka ah ayaan dooran doonaa ama aan ku dayn doonaa. Okay, colorkaas ayaan ku daynaynaa, sax ayaan ku dhufanaynaa. Okay, markaynu sax ku dhufano, xoogaa waan soo zoom gareynayaa, ninka dushiisa ayaan ku aadinayaa anigoo xoogaana soo zoom gareynayo. Okay, sidaas ayaan yeelayaa. Kadib tick ayaan ku dhufanayaa. Markaan tick ku dhufto oo kale, markaynu sidaani yeelno, haddii aynu rabno waxaan kusoo darsan karnaa waxyaabaha aan ka hadlayno, waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Add ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan soo dooran doonaa thumbnail, thumbnailska aan isticmaalo ka mid ah ama thumbnailska aan isticmaalay ka mid ah. Okay, mid ayaan soo qaadanaya oo ka mid ah thumbnailska aan aniga adeegsaday ayaan soo qaadan doonaa mid ka mid ah. Okay, thumbnail ayaan soo raadsanayaa oo aniga aan adeegsaday, muuqaaladeyda muuqaal ka mid ah aan u adeegsaday. Okay, thumbnailkan oo kale ayaan soo qaadanayaa. Kadibna add ayaan ku dhufanayaa, waan kusoo darayaa. Okay, marka waan yareynayaa, waa zaa'id ayaan yareynayaa, kadibna halkaas oo kale ayaan geenayaa. Okay, qaybtaad rabtid ayaad xilligaas dhigan kartaa. Aniga haddeer halkan ayaan dhigan doonaa. Okay, weli qaybtaas ilama qurux badna, qaybtan hoose ayaan dhigan doonaa. Okay, qaybtan hoose ayaan dhigan doonaa. Markaan sidaan u dhigtay kadib, calaamadda tickta ayaan ku dhufan doonaa anigoo la soo degi doono. Kadibna waad save garaysanaysaa, qaybtaas ayaad ku dhufanaysaa, kadibna save ayaad dhihi doontaa, kadibna falaartaas ayaad kusii dhufanaysaa. Okay, markay saas liigu save, waan kasoo noqonayaa. Waxaan tagi doonaa applicationka PixelLab. Applicationka PixelLab markaan imaado kadib, cancel ayaad iska dhigaysaa, haddii kale project hore ayuu kusoo kicin doonaa. Okay, waxaad imaanaysaa image size ayaad tegaysaa. Image size markaad tagto, waxaad dooranaysaa thumbnail, YouTube thumbnail, kadibna okay ayaad dhihi doontaa, kadibna transparent ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, waxaad ku dhufanaysaa from gallery, qaybtan ay ku qoran tahay. Kadibna waxaad soo dooran doontaa thumbnailkii aad soo diyaarsatay, kadibna tick ayaad kusoo dhufanaysaa. Sidaad arkaysa, haddeer wuu inoo soo galay. Kadibna waxaan tegi doonaa qaybtan a, kadibna waxaan ku dhufan doonaa plusta, kadibna qalinka. Waxaan soo qori doonaa thumbnailkayga ciwaankiisa. Okay, sidee loo samaystaa, sidee loo sameeyaa oo kale ayaan dhihi doonaa, sidee loo sameeyaa thumbnail qurux badan. Okay, thumbnail qurux badan sidee loo sameeyaa? Okay, sidee loo sameeyaa thumbnail qurux badan oo kale ayaan kusoo qorayaa, qurux badan. Kadibna okay ayaan kusoo dhufanayaa. Kadibna qoraalka ayaan sidaas iskugu habaysanaysaa, waad isku keensanaysaa adigoo qaybtaani geynayo. Okay, Okay, markaad sidaas yeesho, waad kala fogeynaysaa ama farta ayaad iska bedeli kartaa. Sidoo kale farta ayaan iska bedeli doonaa anaga hadeer, oo farta bold-ig ayaan kasoo dhigan doonaa. Kadibna sidaan aynu soo dooranaynaa. Haddii aad rabto inaad line-ka kala dheereyso, sidaan ayaad u dheeranaysaa adigoo plus-taas isticmaalaya. Sidaas ayaad yeeli kartaa haddaad rabtane, sidaas ayaad u adeegsanaysaa. Okay, kadibna tick ayaan ku dhufanayaa. Stroke ayaan gelin doonaa. Stroke madow ayaan xoogaa gelinaynaa, ilaa afartaas oo kale ah. Kadib marka aynu sidaasi yeelno, qaybtaas oo qoraalku haboonya ayaan keeni doonaa. Haddii aynu rabno qoraalka, waxaan u yeeli karnaa shadow. Shadow ayaan tegaynaa anigoo ku furayno shadow yar. Okay, sidaas oo kale ayaa shadow ugu furi kartaa. Haddii aad rabto waad ka dhimaysaa, haddii aad rabtana waad ku siyaadinaysaa. Shadow-an color-kiisa waad oo gadaala waad bedeli kartaa. Sidaas oo kale ayaad ka dhigi kartaa, waad bedbedeli kartaa haddii aad rabto, balse haddii aadan rabin waad iska dayn kartaa. Okay, anaga deer sidaa oo kale ayaan ku dayn doonaa. Calaamadda tick-ta ayaan ku dhufanaynaa. Okay, sidee loo sameeyaa thumbnail qurux badan ayaan ku qoranay, waad u jeedaa. Marka qoraalka haddii aad rabto, size-na waad ku darsan kartaa ilaa uu cabirka kala ekaanayo. Sidoo kale haddii aad rabto, xarafaha waad kala dheereysan kartaa adigoo ku dhufanayo keliya bartaani. Sidaas ayaad u dheereyn kartaa. Haddii aad rabto hoos hoosnaad u dejisana, weli sidaas oo kale ayaad u wadaysaa oo keliya. Okay, sidaad arkaysa haddeer, markaynu sidaan yeeshano, wax walba oo aan rabno haddaa inta anagoo joogno waan kusoo darsan karnaa. Wax kasta oo aan rabno waan kusoo darsan karnaa. Okay, waakina, waad ujeedaa. Sawiraantii kale iyo waxyaabo kale haddii aad ku darsanaysa sticker-o, halkan ayaad kaga soo darsan kartaa. Balse sidaan hataa okay waaye, dadku wuu soo jiidan karaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa bartaas, kadibna waxaad ku dhufanaysaa save as image. Kadib waxaad dooranaysaa ultra. Markaad ultra doorato, waxaad ku dhufan doontaa save to gallery. Markaan save to gallery dooran, isla markii waa nolo save doonaa. Kadibna waan arkaynaa. Waxaynu tegi doonaa gallery-ga telefoonkeena ayaynu tegaynaa. Okay, gallery-ga telefoonkeena markaynu tagno, waxaynu arki doonaa thumbnailkii aan samaysanay. Waa kaa, sidaad ujeedo, waa thumbnailkii sidiisa ah. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad cashirkan wax badan ka faa'iideen. Sidaani fudud ayaad u samaysan kartaa thumbnail haddii aad tahay YouTuber bilow ah ama mid dhexdhexaad ah. Insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay muuqaalka inoo like gareeya si uu gaaro walaalo fara badan. Mahadsanidin, sidaa ayuu nabadgelyo.